Kasta waa buuxiso.
Waa gartay.
Laba wax baa loo ogolaanaynay, anaa haddana kuu sheegayo, ma garatay?
Maxay yihiin marka?
Marka hore, Somaliland maxay ku xiran tahay Soomaaliya, the Federal Republic. Haddii wax la aqoonsanayo, maxaa lagu aqoonsanayaa? Siduu Maxamed yidhi, the Protectorate of Somaliland, British Protectorate borderkiisa baa lagu aqoonsanaya haddii wax lagu aqoonsanayo. Taasna maxay ku caddaynaysaa billka hadda meesha qoran oo hadda dhehaysiin war adduunka maasha Allah waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanayaa, ha ku waalateen. War ma ku qornabo Somaliland Protectorate borderskiisa lagu noqonayaa. Maxay tiri? Exact quote, "known as Somaliland", the territories known as Somaliland, not the territories formerly known as the British Protectorate of Somaliland.
Markaa Somaliland loo yaqaano waa halkee, adigu ma taqaana?
Kaasna Maya, fiiri, fiiri, aniga hadda waxaan ku dhahoyaa Somaliland is what andiga tiri, andiga waxaa tiri, waxa andiga tiri wey, ma garat? The protectorate waa borderkiina meesha ka imaanayso. Kaasna markasta waa ininkaa ku doodiinbo, soo hadda bahashaa qaldina.
Ma waa intii waqooyi ahaan jirtay, waqooyi koonfur buu dalku ahaan jiray intii waqooyi.
Waa sax. Laakiin sharci ahaan inaadeer fiiri,
Hadalka ballaari, hadalka dadkaasi ninkani ma
Waayo soo gabagabay,
kelmadda loo baahan yahay.
fahmayne. Ninkan waxaanu ka hadlay arrimahan hadda loo baahnay buu ka
daaya.
Sug, sug, sug.
hadlayaa iyo wax la raadinayo.
Maya, inaadeer, adiga bahashaa ka
Keep it short, keep it short, please.
War annaga Trump oo hadlaan ka hadlaynaa, Trump baa hadlay.
War haye. Trump Trumpna waa kuu keenayaa.
Maxaa Trump baa hadlay?
War Trumpna waa kuu keenayaa.
Okay, Trump.
Trumpna waxaa yidhi sug, waa kuu keenayaa.
Waayo
War Fardaalo,
Trumpkan.
one minute
Fardaalo, inaga da arrintan ma fahmayaane. Fardaalo waa lawyer mootay yarka yar.
War sug, sug, sug.
Fardaalo waa lawyer.
War fiiri, fiiri, fiiri. War fiiri, fiiri.
Mayna rayada u yardaaya.
War fiiri, fiiri.
Keep it short.
Trumpkaa ka hadlaysay ninkan calooshiisa layaa u muuqato.
Walaal, walaal, English ugu sheeg inta fahmaysa, ninkaasaa u turjumaya, English ugu sheeg si aa wax ugu dhaadhicisid.
Maya, sug, sug inaadeer. Trump ninka la yidhaahdo calooshiisa layaa u muuqan.
Haye.
Meeshana dowladda Maraykankana meeshii lacag ka raadinayso waa baasiinka ku jira Soomaaliya. Okay, xol xol haddii lasoo qaato oo SSC Khaatumo ka tirsan oo la og yahay intii la baaray oo la og yahay intii shirkad la siiyey, shirkadaas yuu yahay? Maraykan shirkad siisa soo ma aha? Okay, 2012 markii federaalka dowladdiisa la aqbalayay oo federaalka Sheekh Xasan la aqbalayay, sababta loo aqbalay muxuu ahaa? Maxaa la dhahay? War heshiiskaa Siyaad Bare galay iyo baasiinka shirkadyaasheen la siiyey inta aqoonsatay waa qasab. Wuu ogolaaday.
Soo ururi marka doodaa soo ururi.
Okay. Kaasna maya, kaasna wax ka fahamtid weeye. Haddii Maraykan maalintaa tiraahday war aniga maxaa u baahanay baasiinka oo Soomaali noo aqoonsatay, maxay ku tusaysaa? War intii aqbali karin intii la kala gooyo. Sababtan aan anaa kuu sheegayo, because international law, sharciga adduunka socda, dalka markuu hal yahay, hadda Soomaaliya oo qaadoo kale oo Siyaad Bar heshiis geliyo, maxaa la dhahayaa? Heshiiskaas anagaas kale. Laakiin markii dowladdaha dowlad kala jebiso oo noqoto two different countries markii kala noqdaan.
War Baabulmandab baaba gubanaye, Baabulmandab baaba la qarxiyey, maxaa fadlan
War aamus inaadeer, bahashaa sii daaye. War aqoonta waa diidan tahay inaadeer, adiga bahasha iga sug.
Waaye conclusionka mee gabagabee gabagabee.
nagadaniyo ninkaniyow.
War bahasha iga sug, adiga dadka beenta u sheegaysaa ka qabanayaaye.
Waayo soo gabagabee one
Baabulmandab bay ka socotaa inaad Yuhuuddi baa danaheeda ka socotaa inaad Yuhuuddi baa la soo haystaa.
War muule Mawliid, ani hadda waa qosashay. Mawliidow, waa qosashay. Maxaa u qosashay? Sababta u qosashay haddii aqoonta aniga leeyahay waa leedahay.
Aqoontana ma baahniniyo, ina Samatar baanu yeelan lahayn, ina Samatar baanu yeelan lahayn.
Aniga fiiri, war fiiri, fiiri, fiiri. International law, haddii Somaliland maanta la aqbalo, anaa kuu dhahaya inaadeer, Somaliland maanta haddii aan la aqbalo
Marka lama aqoonsanayo soo maha? Mee doodaada noo sheeg. Lama aqoonsanayo soo maha?
Maya, sug. Maya, baxasha aad barag dadka intaa ka waashdaran muri aniga maxaa rabaa dadka inay fahmaan.
Kor baa waxa doonto dheer
Aniga maxaa ku dhahoyaa?
Maya Fardaalo, Fardaalo, dadkanu kuma fahmayaane, moral support wax la yidhaha baa jire.
Haddii Somaliland la aqbalo, Heshiiska Maraykanka lahaa baa meesha ka baxayo.
Adigu soo gabagabee.
So si u ogolaan karaa, si u ogolaan karaa.
Bal soo gabagabee.
Haddani maxaa kusoo koobaya? War dadkan lacagtaas ka siinaysiin ninkan Republicanka ah oo maanta dan lacagta ka dirgiseen oo waraaqad nii soo qoqorayo laakiin meel aadaynin, war dadka niyaddooda ku dhisina beenta dadka ku dhisaysiin iska ilaaliya.
Lacagta joojiyaad leedahay, lacagta Trump aad siiseen joojiya, lacagta Trump aad siiseen. Waayo
Maya, Trump waxay iska siiya, laakiin dadka ha ka dhaadhicinina intii wax ka soo dhalanayo. War ninkan wax aqoonsiya kamirigana ma gaarayo. Sharciga waxa lagu qoray xataa ma aha mid standardka qaarayo interestkana dowladda Maraykankana.
Fardaalow, Fardaalow, su-aal baan ku weydiin walaal. Eeg Fardaale, kelmad baan odhanaya. Fardaalow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad." Wuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Number one baad ka tahay walaal. Xaasidnimadu hadday halkaa kaa gasho, war chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay.
Adiga xaasid baa ka hadlaysaa. War fiiri.
Ma quraan quraanka yaa
Eeg walaal, chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay qaranka Somaliland.
Maya horta maya kelmad ba horta inankaas.
waa inanta hadda maysiisu
Mawlida wax cunugaa yarkaa nagu mashquulinen.
Mawliidow, ani hadda su'aal i weydiinayo hadda waxa hadda ka hadlay qof dhahaya.
Arrin baa socotay inaad cunugaa wax su'aal adduunyay Su'aal uma baahninba, meeshaan ma taallaba.
Way doodii baan ku noqonaynaa, doodii baan ku noqonaynaa.
Horaan u soconaynaa.
Ku socda, ku socda walaal, ku socda.
Doodana ku noqonayna, naga daaya, waxba ha weydiinin
Waay, waa mahadsan. Waay, bal Maxamed,
Okay, horeynu uga soconaynaa.
dhalinyarada yararkaa.
doodii ku soo celi.
Islaan waan islaam waan islaam waan islaam,
Kelmadda ku
Ha
Inaad
laakiin beenta iska
ha
dhibaataan haysa,
daaya, beenta iska daaya.
Waa ku siinaya.
Hello, hello, Mawlidow
Okay.
dhibaataana haysa.
isiiniya, waa idinkaga baxayaa.
Dadaan isku ciyaal baad noo soo aruurinaysaa, waad noo keenaysaa, annaguna arrin fakti baan ka hadlaynaa,
Maya, haddaad dhacaysid waa nasiibkaa iska dhac.
Eeg,
Okay,
arrin fakti baan ka hadlaynaa.
Abaya laga daba hadlay.
Mawlidow soo kuma socdo, Mawlidow ma ku
Mawlidow,
Topiga naga saarin.
socdaa?
yaariyarkaadi maya waa ku siinaya, doodii baan ku noqonay, doodii baan ku noqonay.
War Mawlidow.
Waay, bal Maxamed, Trump baa aqoonsigu dee sameeyey. Trump miyaa la laaluushay? Ma cid baa laaluushiisay? Goormaa la laaluushay?
Niyo fiiri, waxyaalaha la gadaya waxaa ka mid ah bal Somalilandta fakriga ah halkan fadhidaa Trump, Donald J Trump bay laaluushto malaayiin dollar siisay. Bal fiiri caqliyadda la gadaya, waa taas way. Waa caqli daciif oo aan soconayn, waa caqli aan
Diyaarado
Warniyow TikTok buu lacag ka raadiyaa niyow, security buu ahaan jiray, taxi buu u wareegay.
soconayn wey. Fiiri war muud gal, war hadda ninkaan muud naga geli.
Personal
War ninkani waa aqoonyahan hadlaya.
Mawlidow, personal attack qolkaaga ka jooji iyo carruurtaad soo qabanayso.
Waa ceeb waxyaalaha qaar dee. War anigu hadda cod waxaan hayaa.
Aan doodniya.
Trump fiiri, waxa laga hadlaya waxay tahay, war maxaa maanta ku soo beegay in Donald Trump uu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsanaya? Maxaa la danta uu Maraykanka leeyahay maxay tahay? Caqliga noocaasaa la rabaa. Biil baa la biil waa lasla dhaafay, biil waa lasla dhaafay. Danaha Yahuudda Israa'iil baa la isku haystaa, Baabulmandab baa la isku haystaa oo 30% shidaalka Maraykanka baraya. Bal fiiri waxaynu ka hadlayno, waxaan iyo ma aqoonsanaysaa maaha. Dhuuntii Maraykankaa xiran, maraakiibtii Maraykankaa la gubayaa. Somaliland buqcad istiraatiiji ku taallaa.
Marka Somaliland maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa waddada ya?
Dhegaysa hadda, annagaa sheegayn.
Inaadeer Mawlid, dee ninkan Cabdiqaadir iyo carruurtan odayga ka aamusii.
Niyo fiiri, waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay, adigu biil baa la geeyey iyo ha biil baa la geeyey iyo nin baa xagga ka loobi gelay, wax waa lasoo dhaafay, waxaase dhan waa lasoo dhaafay.
Cabdiqaadir muudgal kaashada
Waxay maraysaa wardanihii Maraykanka ee bariga dhexaa khatar galay. Waad arkaysaan gantaallada laga ridayo Sanca, laga ridayo ee Xuutiga uu ridayo, uu ku ridayo Israa'iil. Waad arkaysaa maraakiibta shidaalka wato la gubayo. Baabulmandab baa xiran, 30% shidaalka Maraykanka halkaasuu maraa. Bugcaddan Ilaahay dadkan ku beeray reer Somaliland bugcad istaraatiiji ah way. Inuu saldhig military keensado Somaliland waxbaa laga gadanayaa, aqoonsi bay gadanaysaa, ayaguna waxbay gadanayaan. Donald Trumpna waa nin naxa ma ahan. Khudbadiisay ku jirto wuu caddeeyey inay Somaliland tahay xilligan ay muhiim tahay in la aqoonsado. Waxyaalaha soo dedejinaya waa idin sheego, dowlad Soomaaliya kama jirto, way dhimatay, way baktiday, way urtay. Soomaaliya dowlad kama jirto, bahal baktiday oo dhimatay oo urtay baa taallo. Xitaa doorashadii teendhadii baanaan xitaa rajo ka qabin ma isku tegi doontaa.
Xasan Sheekh muxuu yahay marka? Madaxweyne maaha miya?
Dagaal baa waxba maaha, dagaal baa bilaabanayo, waa la isdilaya, Hawiya isdilaya, waxba waxba kama jira.
Marka madaxweyne wadanka ma laha miya? Wadanka ma laha baa Soomaaliya.
Koonfur waa gubanaysaa, dagaal baaba socda, dagaal sukayaan gallay.
Gaad.
Marka
Maxamed Cali oo xataa lacagtii ciidamada wayuu ka goostay Trump.
wax walba waa la goostay.
Ku dartaana ku soco.
War waxaan ku yidhi Xamar Sheekh Shariif waxaa isku dilaya Xasan Sheekh Maxamuud, xabad baa bilaabanayso, Habargidir Abgaal baa isku dilayay, Daaroodku waa isdilayaa, meel bannaanaanaysa maba jirtaba. Waxyaalaha Maraykanka keenaya waa ka soo guuraya Maraykanka Baledogle, waa ka soo guuraya Xalane, Barbaruu soo degayaa iyo ilaa iyo Bulxaani dhulkaas. Waxaani waa waxaan exit strategy la yidhaahdaa, ma aha wax adigu garan kartaan. Dadkan loobin iyo biil iyo waxaa goorme la isla dhaafay. This is veto power buu ku dhufsanayaa. Americana waa aqoonsaduu leeyahay. Etoobiya marka ku xigayso, Etoobiya wax inta danaha dowladaha Maraykanka ee Imaaraad lagu gacanta ku hayo dhan baa wada aqoonsanaya. Markay wada aqoonsadaanna horaa loo soconaya. Annagu marka waxaan ku mashquulsannahay biil iyo qole hebela inta qori dhigatay iyo jabhad hebela inta fadhiday, waxa waa laga tegey. Power waxaa hadlaya adduunka.
Laakiin biilka adigaa keentay soomaa, biilka waxaa lagu aqoonsanaya.
Markaa soo gabagabay.
Biil baan biil waa ka tegey anigi, biil waa ka tegey, biil iyo waxa waa ka tegey,
Waay
Ronio, you are child.
biil waan
Just
waay waay
ka tegey.
keep quiet.
Fiiri, waa madaxweyne.
Dadka ka aamus dhe ilmahan yar.
Fiiri, Donald Trump waa madaxweyne, hadalkiisuna waa dikreeto.
waay, soo gabagabay Maxamed, waay, waan ku fahmay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Donald Trump nin iska hadla maaha, waa dikreeta hadalkiisa. Warma ninka ku dhiiranaya dhahayo wax nin iyo naag u dhexeeya ma jiraan, ninka dhahaya Banamaan qabsanaya, sharciga adduunku le ilaa ku jira Banama oo dalhan qabsanaya buu leeyahy. Ma ninkaasaad biciisanaysaa inuu wuxuu doono samayn karin? Maraykan
Su'aal weydiin karaa
Waay
xaaladda waa ku xun tahay,
Maxamed markaa?
waay, bal
Su'aal ma weydiin karaa Mawlido?
xaaladda waa xun tahay. Ilaahay marka waxaan ka
waay, dhaga sii daa, dhaga sii
Maxamed ma ku weydiinaa su'aal markaa?
marka yaanan Mawlidow yaan lagu gelin arrimaha intaa reer iyo reer baa xagga fadhiistay, qori baa inta yaalla iyo qof baa qof dilay, waxaas waxna waxaan waa laga tegey dunidu.
maya adeerkaadi. Waar bal dhagayaadna raacso, waay, dhaga sii daa oo xagga saraan ka bilaabay.
Waxaan fadhinaa aqalkii baan fadhinaa, aqalkii baan fadhinaa.
Waay, sii daa, dhagaa sii daa, adiguna ku darso, kadibna ragga kalaan siin doonaa.
Okay, in adeer. Horta waxa weeyaan
Trump waxaad ka bilowdaa, Trump lacag ma Somaliland uga baahan yahay? Soo nin muxuu yahay?
Eeg, waay, waa it's a very good question. Answerkeedana waan ku hayaa. Horta Trump waxa uu ka mid yahay 10-ka nin ee ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka.
Waa gartay.
Waa nambarka sagaalaad weeyaan Trump. Family to family to family waa business weeyaan. Oo imika gobolka California la yidhaahdo, hoteelka ugu weyn ee seven starka waa Trump Hotel, waa California. Like, Los Angeles.
Asal ahaan halkuu kasoo jeeda? Asal ahaan halkuu kasoo jeeda?
Asalkiisu waa Germany baa la yidhaahdaa, laakiin isagu wuu dafiraa oo wuxuu Irish buu sheegtaa, laakiin Germany bay ku qoraan dadka qaar. Inaga waxba inagama gelin, waxaan cadcadi danteena maaha, laakiin one point baan ka hadlayaa. Soomaaliya, dalkii laysku odhan jiray Soomaali ama dhulkii Soomaaliyeed, shiidaal ma ku jiraa? Maya. Iminka buug waxaa jira la yidhaahdo Geographically Surveys of East Africa. Soomaaliya haddaba danta ay reer galbeedku ka leeyihiin, muhiimaddu waa maxay? Waa hal, waa only one. Halkaas waa maxay? Halkaas waxa weeyaan waa marinkan biyoodka ee Baabalmandabkii. Marka kinaal Suweyska laga soo baxo iyo Hormos, maxaa ku xig?